Maxay hindisayaasha ama tusaalooyinka waayo aragnimada leh ee guulaystay ee laga hirgeliyo meelo kale, kuwaasi oo lagu dayan karo lagana hirgelin karo Hirshabeelle? Tusaale, shaqo abuur loo sameeyey dhalinyaro ama haween meelo kale, Muqdisho kale ama meelo kale oo Soomaaliya ka mida, oo hadda laga hirgelin karo Hirshabeelle. Hadday jiraan tusaalooyinkaasi, maxay yihiin oo aad la wadaagi lahayd bulshada reer Hirshabeelle?
Alxamdulilah, barnaamijkaas hadda ka hor aniga waxaan kamid ahay wasaaradda haweenka, Women Network oo ka howlgala. Waxaa noola diray ama hore noogu imaadeen Norwest dad ka socda oo Baydhabo ka yimideen, haween oo Women Network ah. Annaguna markayna aadnay, waxyaabaha ayna tuseena waxaa kamid aheeday haween iyo dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey, qaar carwooyin ay leeyihiin, businessyo adiga maxaan ku rahdaa small iyo mid kale oo aada u weynba intaba leh. Waxaan aragnoo kaleeto bulsho inta kulantay oo isla fariisteen, codsiyo gudubsadeen, hay'ado maxaan ku rahdaa dhaqaalaha maxaan ku rahdaa siiyeen oo ay iyagana waxtar u lahaatay, lana weydiiyey iyagoo xataa la wareysanayo aan aragnay. Qaarkoodna aan tagnay annaga naftirkeena, aan maxaan ku rahdaye la qaadanay kulamo laba iyo saddex ah. Gabdhaha Norwest jooga waxaan uga soo dayanay inaan uga dayanana ay mudan yihiin oo aan soo aragno ugana masayrnay gabdho qurqurux badan oo maasha Allah, carwooyin aan caqli gelin oo mid marka ugu horeysaa noola abuuray ganacsi. Annaguna waa noo baaha ganacsigeyni, waxtar fiicanoo noo yeeshay. Waxaan joognaa maxay sheeg waa kanaa maxaan ku rahday, waana ku baraarnay haddaan nahay haweenkii, dhalinyaradii haddana nala tusiyey iyaga laftirkooda, wiilal iyo gabdho intaba, kuwa dumisikada oo cilaan saar iyo adduunyo leh waa soo aragnay. Annaga laftirkeena waxyaabo badan hadda oo saa'ida ma haysano, laakiin barnaamij saas oo kaleeta ififaalo waa magaalada way soo gashay, laakiin weli ma miro dhalin.
Barnaamij yaroo waxaan aasaasnay annagoo dhalinyaro wax baratay ah, waan u bixinay Golaha Dhalinyarada barnaamij la dhaho. Barnaamijkaasi wax kale uma aasaasin, keliya marka hore waxaan ku bilownay in training aan qabanno annagoo si mutadawacnimo ah aqoonteeni wixii aan barannay barnaamijka aan ku baraarujinayna dadka. Waxyaabaha tababarada aan bixinay oo inta badan guuleystay waxaa ka mid ah in dhalinyaradu qaar loo tababaro xirfado ku saabsan dhanka harqaanada. Dadka inta badan aan wax baranin oo kale in xirfad aan u sameyno harqaanada iyo waxaas lagu tababaro. Dadka wax bartay waxyaabaha u sameyno waxaa ka mid ah in dadku aan trainino ku saabsan dhanka caafimaadka, nutritionka oo kale inaan u sameyno, dhanka sida loo baraarujiyo dadka hooyadii si ay horumariso. Barnaamijkii markaan wadnay muddo bil ah, waxaan ugu soo darsamay haween aad aan ugu mahad celinay oo iyagii sameeyey barnaamij ayuuto, barnaamij dhalinyaro inay wax isku darsadeen, kadibna awooday inay iibiyaan qalabyo qaar si dhalinyaradii iyo haweenkii iyo gabdhihii yararka iyo dhalinyaradii aan ugu baraarujinay iyagana in tababaradaas ay ka qayb qaataan. Waxaa noo hirgeliyay muddo 6 bilood kadib ah aan soo saarnay dad xirfado kala duwan leh, sida korontooyinka inay xirxiraan, shaqooyin ay qabtaan, inay muxuu ahaa harqaanadii iyo dharkii, oo gabdho ay ku jiraan, dhalinyaro wiilalna ay ku jiraan labaduba. In haddii marka barnaamijkaasi waxyaabaha lagu samayn karo waxaa ka mid ah marka in haddaan wax la haynin xataa in dadku si mutadawacnimaha tababaro iyo tareeninaha lagu caawiyo, haddii maamulka uu qaban karo inay qabtaan, haddii ay qaban karaan dad ka madax bannaan maamulka oo kale ay qabtaan. Waxyaabaa marka aan isku keennay oo erayada waxaa ka mid ahaa marka in kow aan u bixinay marka waxbarasho iyo tababar, dadku in waxbarasho loo sameeyo iyo tababar. Lambar laba, qodob kale aan sameynay, hagid iyo taageerid wax la yidhaahdo, in dadku la hago, lagu hago dhanka wanaagsan inay wax ka qabsan karaan, annagoo taageero u sameynayna marka dhalinyaradaas iyo gabdhaha yararka markaas barnaamijkaas nagula jiray, iyo inaan u sameyno qofka fursad iyo shaqo abuur wax la yidhaahdo. Qofka marka uu barnaamijka uu fahmo oo shaqadii uu barto, in loo iibiyo harqaan ama qalabkii markaas korontadii wixii uu ku shaqaysan lahaa. Waxaan inta badan hawshaas naga taageeray oo hadda xaafadda annaga aan degan oo kale dhanka Yaaqshiid waxaa naga taageeray qolo koronto xaafadda marka hore ugu jirtay marka hore, inkastoo markii dambe lagala wareegay oo qolada Beeka ay la wareegtay, oo ceel ahaayo korontadii waxaa naga saacidi jiray inaan Jaanis u siinay inta ardaydii tababar meesha ay noogu sameeyaan tare ay ku qaataan, kadibna iyagii ay shaqaaleysiiyaanba dadkii annaga aan tababarkii wixii u sameynay. Marka intaas iyo aan qabanay oo jaaniskaas ah waa laga hirgelin karaa isleeyahay statekan Hirshabeelle, gaar ahaan hadda magaalada hadda aan joognay Jowhar.
Waxaa jira hay'ado bixiya farsamooyinka gacanta. Dhowr dhalinyaro, haween iyo ragba isku jiro, lasoo saarayaa jirto dhankii farsamada gacanta, haddii ay ahayd korontadii iyo harqaankii, oo weliba markii ay dhameeyeen qalabkii lagu wareejiyey si ay ugu shaqaystaan magaalada, shaqo abuur ay ugu sameeyaan. Sidoo kale waxaa jirto hay'adda NRC oo kale, bilihii hadda u dambeysay, bilihii u dambeeyey waxay soo saartay dhowr dhalinyaro oo weliba xataa degmada keliya ahayn, ilaa tuulooyinka ay ka keentay, ay tababar u siisay farsamada gacanta. Sidoo kalena ardadaas markay qalinjibiyeen ay waxbarashadii dhameeyeen, waxay ugu deeqday ama arday walba waxaa la siiyey lacag uu ku sameynayo shaqo abuur uu magaalada ku galayo oo weliba wax weyn uu ku qabsan karo. Marka waxaa jira hindisayaal fara badan oo degmada ka hirgalay, dhalinyartiina wax weyn loogu qabtay. Hay'adahana iyo NGO-yadana aan ugu mahad celinayna mar walba siday u garab taagan yihiin dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa weli faanool fara kama qodna in culays fara badan la saaro si dhalinyaradii meel fiican ay u gaaraan. Waa mahadsantihiin.
Hadda ka hore waxaan ka qayb galay ama mar welibana aan qayb ka noqdaa fursadaha looga faa'iideynayo dhalinyarada iyo haweenka. Sanadkan 2026 bilowgiisii ayaan waxaan ka qayb galay shir lagu qabanayay Digaali Hotel, taasoo oo lagu soo bandhigayay dhalinyaro iyo haween wax loo qabtay. Sida hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha dhalinyarada degmada, waa sax. Dhalinyaradaas waxaa shaqo abuur u sameeyeen hay'adda NRC. NRC horta wax badanay samaysay, maadaama xataa aniga aan aad aan u taabtay tirada meesha lagu soo bandhigay ayaa waxay ahayd tiro yar. Tiradii yareed ayaan xoogaa aan ka gocday. Kadib waxaan ku daray fikirkayga in haweenka intaan uu ka badan yahay, dhalinyaradana intaan ay baahidooda ka weyn tahay. Dhalinyaradaasoo markaas inta wax la baray lacagtina la siiyey, gabadhana gabdhahana ayagana inta wax la baray ayaa lacag shaqo abuur la siiyey. Gabdhihii gabar ka mid ayaa qayb ka ahayd shirkaas, waxay kusoo bandhigtay lacagihii la siiyey heerka ay markaas ay u marayso. Xoolana way ku iibsatay, qudaarna way ku iibisay. Marka heer fiicanay maraysay. Marka gabdhihii oo markaas lagu soo bandhigay 15, ayagana waxaan baahidooda aan halkaas ku caddeeyey in gabdhaha ay ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo jirto hay'adda Intersom oo kale, ayadana waqtiyada ay gabdhaha wax baraan waxaa layga qaybgeliyaa xilliga la furaayo iyo xilliga lasoo gunaanudayo waxbarashada ay dhammaato, xafladoodan ka qayb galaa. Meeshaasna waxaa kasoo baxo gabdho iskugu jiro cilansaarkii, cunto karintii, harqaankii, korontadii, moobeeladii, intaasay ka kooban yihiin. Waa gabdho iyo wiilal dhalinyaro oo isku tegey. Marka annaga hadda dhalinyaradii iyo haweenkii baahida intaas way ka weyn tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in hay'adahaas danaynayo in aan xiriiro aan la sameyno oo gabdhihii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii intaba ay ka ballaaran tahay baahida hadda jirto.